Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waana kan annagoo fiicanoo caafimaad qabna oo bartamihii magaalada Garbaharey, caasimaddii gobolka Gedo, ayaan idinka soo salaamaynaa kulligiin. Barwaaqo iyo bashbash, nimco iyo naxariistaan ku jirnaa. Niman yahow, Soomaalidu waxay tidhahdaa god sireed lama qodo, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama oge. Weligaa god sireed ha qodin, dad masaakiina oo waxaa kaa galabsanna ha dhibin, aakhirkeed waa kaa soo baxaysaa. Baryahaanna shayga la yidhahdo nabsigu ama godobta qof laga galo nabsigu, waxaad mooddaa waagi hore nabsigu waa soo daahi jiray, laakiin haddeertaan aakhira zamaankiyaa soo dhowoon. Dembi yar haddaad qof bini'aadam aad ka gashid, xawaarihiisaa aad arkaysaa hadduu soo xawaariha. Waxaan la yaaba maanta oo aan la yaaba, walaashay waa ku salaamay, Umma Axmed abbaay waa ku salaamay. Waxaan la yaabay saakay, waxaan la yaabay oo ilaa hadda aan la yaabanahay 32 sano Jamhuuriyadda Somalilan haddaan nahay, Jamhuuriyadda iskeed isu magacaawday ee Somalilan, qaranka, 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 32 sano. Saaka waxaan arkaay oo indhahayga aan saaray, ishayda aan saaray, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciidankii qaranka nimanka sheeganaya oo darees wata, darees wata, oo suuqii qudaarta bacyaal la wareegaya, bacyaal la wareegaya oo dhahaya walaalayaal noogu rida, noogu rida bacyaal. Markaasay midaa laba yaayaa ku rida, mid waxay ku ridaa xoogaa yaroo baashi aad kamsar caleena, mid waxay ku ridaa wax yaroo basala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arsaanu maxay tahay? Warsaanu maxay ahayd? Warsaanu maxay ahayd? Yaa waa nafsi, wax kale maahana, waa nafsi, waa nafsi. Kuwaana qaadan maayaan. Maalinba maalinta ka dambaysaa oo tallaabaday qaadaanba waa tallaabo ay mataqaana tallaabo ceebeed ayay lugaha la gelayaan. Waxaan arkaynay ninkii la dhahayay Daahir Calasow, Daahir Calasow oo taqaanaan oo xoolihiisuba ay xaaraan yihiin oo la ogsoon yahay oo aad og tihiin waxa uu ka sheekeeyo, isagoo hal qur'aanoo mataqaana aayad qur'aana fasiraya ama xadiis fasiraya lama arkin. Maalin Ilaahay soo gashay gabar Soomaaliyeed oo ka hadlaa heblaayaa saara, heblaayaa saara, heblaayaa canjal laga duubay, heblaayaa saara, hebloobaa laga duubay, waxaan ahayn kama hadlo. Ma garateen? Assalaamu calaykum. Fiicanta walaashay, caafimaadka baay abaay, fiicanta walaashay, fiican abaay, caafimaadka wala fiican abaay, ku fiican lah, alxamdulilah, waa joognaa abaay. Aahe, marka Ilaahay baa mahad iska leh. Ninkii lacag ugu soo deeqo yidhi kobaha lagu gato kobo ee koba ugadaaya waa la yaabaneen. Annaga SSC wallaahi xoolaha aan siino ama xoolaha aan u dirno SSC waa xoolo xalaal ah, xalaalan dayibana waaye. Qofka aan ka qaadnana waa naqaannaa. Ilaahay kuuma samadiiday dad la yaqaan oo xalaal ku shaqaysta oo aan xantamin oo aan macsi ka sheekayn oo aan qawnaash ka sheekayn oo heblaaya la fula iyo hebelaa wax fula iyo aan ka sheekayn. Xoolo saas horta allahuma najinaa, xoolo waxaas ku mid allahuma najinaa. Laakiin maanta foolxumay ahayd inaan indhaha saarno ciidankiioo bacyaal watoo dhahaya walaalayaal noo kaalmeeya, walaalayaal noo kaalmeeya dhahaya. Innaa lilaah. Iyo 32 sano dee dowladda xukuumadda haddaan lahay Jamhuuriyadda Somaliland dee haddaan waa dhammaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay marka xaqa iyo baadilku saas way horta hala ogaado. Xaqa iyo baadilku horta waa saas hala ogaado. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Annagu bartannadaan joognaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Nimankii Korneel Barre ku xadgudbana waxaa waaye abaalkooda waa heleen, abaalkooduna waa heleen. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Ceelashii biyaha laga xirtay Oo meel kastaa laga xirtay oo biyihii ugu dambeeyey Garbaharey ceelka biyaha ka qaadahay waxaa la ordaan dhaaf, annaga biyasiimayna biyadima hayne, ma garateen? Beled Xaawo bannaanbaxaa ka dhacay, Doolow ka dhacay, gurigii Maxamuud Siid xataa waa la tuuriyey. Ilaahay kuuma samadida. Luuq kadaalika, Baar Dheere kadaalika, carradiyaa dhaqaaqday, carradii ayaa dhaqaaqday. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa weeye Barre Aadan Shire wuxuu lug ka soo qaaday meesha la yidhaahdo Muqdisho ayuu ka soo lugay. Gacantii Barre halkaasuu ka soo lugeeyey, Garbaharey luguu ku yimid, dhirta iyo caleentaas ou dhex ku soo cunayo. Markuu Barre ka soo lugayhayey Xamar oo uu ku imaanaya lugta Garbaharey, wiilasha la kaxeeyeyoo hadda Axmed Madoobe loo geeya habrahood lama qabin, islaamihii dhalay lama qabin, kadib ay dhasheen, kadib ay dhasheen. Marka masiirka gobolka Gedo ilmo noocaasoo wax la soo maray aanan waxba wara ka hayn lagu hadlayn maayo. Haddana waxaa loo soo jeesanayaa in gobolkii la dhiso, maamul loo sameeyo adag, dad kuwaalati leh oo aan gedmayn oo aan la gada karin oo aan $2,000 iyo mataqaannaa muxuu ahaay iyo qumbe la siiyo, qumbe la siiyo. Halkaas waxaan ka arkaayey oon ka arkayno been ahayn oo maanta aan lagu dambaabayn. Xase weli dad baa dhihi doona dad buu caayay. War anugu dadna ma caayo, waxaan arkaan sheegaa. Waxaan arkaya nin hadlaaya oo dhahaya waa laydin kaxaynayaahoo Goobweyn baa laydin geyn oo qumbaha waa soo cabaysaan, lacagtiina 2000 ahay waa laydiin badiyey, 2000 waa laydiin badiyey, nin dhahaya ayaan arkaya. Marka $2,000 sharafkaaga iyo cisigaaga iyo koob qumbaa ku iibso abadkay ma arkin. Fiicanta walaashay habooste fiicane, weligay ma arkin. Anigu meeshaanaan joogaa, Xamaraan ku dhashay, Xamar ayaan ku dhashay, 1 sano iyo 8 biloodna Garbahareyaan joogaa. Inaan Xamar ku laabto oon Xamar joogo, lacag $10,000oo horumarisna hadda la ii soo diro, markaan Xamar aan tagana lacag fiican lay siiyo, xilna lay magacaabo, yaa layla daba joogaa maalin kastaaho adeer iyo abti iyo ayeeyo iyo islaan, wax allaal wixii qaraaba ii ahaa lagu soo duqayha. Markaasaa leeyahay ninkaas la hadla, ha la soo wado Garbaharey, ha ka soo tago, haa tolkiisa dhex yimaado, haa Daaroodka xaa dhex geeye, Garbaharey waa Mareexaana deganaxa ula joogaa, har ka soo wada, har ka soo wada, ka soo wada Garbaharey, ka soo wada, lacag annagaa sii hayna, waxaa rabna annagaa sii hayna, wax annagaa yeelayna ay ku hayaan. Abootaday oo 90 jira xataa waa loo tegey, waa loo tegey. Asaa layidhi wiilkaaga la warran, waa ku jecel yahaye, aan kuu duceeya dheh. Waxaasoo dhan waa diidnay inaan sharafkeenna iyo cirdigeenna aan gadanno, waa diidnay inaan hoos joogo u noqonno kuwii dalka dhacaaya aan u xalaylana, waa diidnay. Waxaa iiga fiican inaan xornimo ku noolaado, sharafkaygana aana gadan, Garbahareyna aan joogo oo Ilaahay kuma samidida. Alxamdulilah, Garbaharey dhul nabada oo fiican oo maasha Allah waayo, bariis iyo baasto iyo qudaar, cambe, abukaadho, qaro, saytuun, wax kastaa laga helaa, soor, wax walbaa laga helaa. Laakiin waxaanba ku kalsooni qabaa haafka soorta ee aan Garbaharey ku cunaayo iyo koobka caano geelahoo xalaasha, neefka geela oo xalaasha ah oo sekada laga baxsho oo xalaasha ah la soo lisay, galaaska caano geela iyo soortaas aan cunaayo iyo sharafkeyga iyo cirdigeyga oon la gadan iyo Xasan Welioo isrogroginoon maalinba aan dhinac aadinoo maalin dambe aan istaakfurna waa soo qaldamay, maalina aan dhinac aadan, taasaa iiga sharafroon. Marka dadna $2,000 iyo qumbe Goobweyn laga cabo yaa sharafkoodii iyo cisigoodii iyo dadnimadoodii iyo sharafkoodii ay siisteen. Waxaan leeyahay halkan ka sheegaa maanta, horta taariikhaa qorantay, taariikh ayaa qorantay, tii taariikh waa qorantay.
Itoobiyaankuna waxay maanta yidhaahdeen waa qaldannay, raalli ahaada. Annaguna waxaan joognaa warkaas annaga hanagu qarsanina oo annaga hoosta noogu sheegina ee kor u dhiga, kor u dhiga. Shir jira aad qabta, dawladdiina ha qabato arrintaas inay qalad ahayd caddeeya. Laakiin telefoonaan soo diraynaaho waxaan idin leenahay raalli ahaada, raalli ahaada, ninka waa xirnay, raalli ahaada. Midaan yeelayna ma aha, mid la yeelayo ma ahan. Dariiqaas la isu maray, ciddii lacagta bixisay ee laaluushkaas dhiibtay, ninkii wakiilka ka ahaa iyo kii hawsha fuliyey, kulli maanta la og, lacagtina la ogaa, ma garatay? Dantu waxay ka badi weysay in nin ajnebiya oo shisheeyaa la soo adeegsado, la yidhaahdo hebel waxaa tidhahdaa meesha ka saar Barre, ha laga saaro Doolow intuu joogo Gedo nabad dhici mayse, inta wax layska qaadi waayo in laisu adeegsado. Marka ayagu qorshaha kuma darin ninkan inuu asagu marti yahay, kan shisheeyaha inuu marti yahay, carrada aan joognana inay tahay carro Soomaaliyeed. Meesha aan joogno waa carro Soomaaliyeed. Nin dhulka annagu aan leennahay ee dhulkeenna Soomaaliyeeda ee lagu gumaysan karaaho ma jiro, ma jiro. Tan annagaa iska leh, annagaa iska leh, tan annagaa iska leh, annagaa iska leh. Waa carro Soomaaliyeed, ma ahan Doolow Etoobiya ma ahan. Taa hal ogaado, Doolow caddow maahan. Waa carradeenni waay. Haddaan doonno waa leefi karnaa, waa carradeenni waay, annagaa iska leh, ma garatay? Qof lagu gumaysan kartaaho ma jirto, nin noogu hanjabi karaana ma jiro, gaal iyo muslimba. Runtaan u sheegaynaa. Tan haddii tan aan nalagu hanjibo maanta, xaggeen ku baxsanaynaa wey? Xaggeen ku baxsanaynaa wey? Tan waa carradeenna waaye, dhulkeenna waaye, annagaa iska leh. Kan noo imaanayana waa inuu annaga nagu xushmeeyaa waaye, rabitaankeenna waa inuu ku joogaa waaye, waa inuu amarkeenna qaataa waaye, waa inuu annaga waxa aan fartoomo waaye. Laakiin maya, carradaas annagu aan leennahay subaxaan saakaan haddii annaga nalagu talsho, dee xaggeen aadnaa oo kale? Waaba waa inaan adduunyada aan ka tagnaa wey. Aahay, laakiin inta aan noolnahay, nafta nagu jirto, tan annagaa iska leh, wallahi annagaa iska leh. Cidaan uga baqayna male, cidaan marti ugunaha male. Dhulkiis waa dhulkii Soomaaliyeed, waa dhulkeenna waa. Marka askariga Etoobiyaankaana marti asagaa noo ah, wada shaqeyna naga dhexaysa, wada shaqeyna naga dhexaysa, hawl baa naga dhexaysa. Hal cadowaan wada leennahay, cadowga aan wada leennahay aan iska difaacno, waa intaas. Laakiin arrimaheenna gudaha iyo deegaankeenna iyo carradeenna iyo gobolladeenna iyo dhulkeenna wax shaqaa ay ku leeyihiin iyo ciday amar sii karaan, hebel ha baxo, hebel ha baxo, hebel ha baxo, hebel ha ka baxa meeshaan. Barre waaba nin deegaanka u dhasho, waaba nin deegaanka u dhasho, laakiin anaaba yeelaynba. Barre iska dhaafe, anaaba yeelayno. Deegaankaygu Xamariyo aad ogtihiin meesha og yahay, laakiin anaaba yeelaynba. Waxaans u sheegaa tan cid Xasaweli xataa meeshaan marti kuma aha, ogaada. Etoobiyaanna meesha uga baqi maayo, ha la ogaado taa, ha la ogaado. Aahay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa laga guulaystay. Soomaali waxay tidhahdaa nin burciid kugu tuuray waxba kuma yeeline, calooshiisuu ku tusay. Burciid nin kugu tuuray waxba kuma yeeline, calooshiisuu ku tusay. Marka kuwa Itoobiyaanka soo laaluushay ee maanta xogtooda lahaayo ee kashifmay, dadkuna ogaadeen ay barteen, waa la ogaaday waxay yihiin, la ogaaday, waxna lagama qaadin. Barrena gurigiisuu dhex fadhiyaa Doolow, markaasuu saas leeyahay, yaa saasuu leeyahay. Xasawelina Garbaharey saan leeyahay. Aahe, saasaan leenahay. Aahe, warkunaga waa kaasaa. Alla sheergareeyo. Annaga dulmi iyo aabi uma soconno, dad bini aadamna uma soconno, xumaan bini aadamna uma soconno, laakiin sharafka iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed qofkii ku xadgudbayaa tallaabaan ka qaadanaa. Ma jirto asxaan, ma jiro. Dhulka iyo calanka iyo ciidda kama cayaarno, mana ka cayaari doonno, taa ha la ogaado. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Waxaan arkaayey rag badanoo baraha bulshada aan mucaarad ku ahaynoo aan isjecleen oo beryahan isoo galgalaya, isoo ammaanaya, Xasan Weli, Xasan Weli uga haya. Nima yahow, aniga yaan laysoo gelin, aan kala joogno ilma adeerayaalo. Waxba ammaanna idinkaagama baahni, Waxaan arkaya kuwo shalay caayi jiro maanta yuutubada ugu ammaanaya arkaayo, ka mid yahay Daahir Socdaal ka mid yahay, oo dhahay Xasan Weli shaqo fiican u qabtay, waa ku ammaana, waa ku yeela, waa ku yeela. Haa, laakiin Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre aan isku dirirnay asoo dhahaya arkaayo. Walaal, anugu ammaankaama rabin, anigu adiga ammaankaama rabin. Ammaan inta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhaladka ah, ee nasabka ah, ee soomaalinimada iyo mataqaanaa dalka iyo ciidda iyo dadka iyo diinta u adeegaysa ee ammaanta iigu filan ammaan. Ammaan qabiil aniga hayla soo gelin. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahaa doonaa, waana ahay, waana ku dhiman doonaa insha Allahu tacaala. Saa ha la ogaado. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato. Fadlan hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo, ha loo geeyo, ha loo geeyo ilmaha yararkaa uu sheegay barraha sheegana, ha loo geeyo warkaa, ha loo geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.